Tantii aad taqaana waaye, iga dhaaf ciyaarta, ma fahanteen?
Waa yara cad noole.
Dee Daahiro, maxaa waa inay inkirtaa caawa kan?
Story baa ku dhegtay de markuu ku arkay dee kaamirada asaa dalbaday. Story baa ku dhegtay. Daahir soo baxay anaa kaamirada
Ma inay inkirto, inay inkirtaa maraysaa caawa Daahirdiino. Okay, dhib malaha, waan kugu qaatay, waa kugu qaatay, waa kugu qaatay. Haddaas wuxuu oranaya anigii dadna may afurni.
Ma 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 lagu ma lagu qabaa Ma lagu qabaa inaad er.
Waxaas filin kale waay, kamaradeeda waa xirtay. Waxaas filin kale waay, ma lagu qabaayo sheekada haddii gaarto.
Uslo, laakiin Daahir Diini kaamirada asaa dalbaday, muxuu u gabisay?
Warniyow, gabadha tan maya, kool baa isoo galay gabadha haddaan
Kaamirada lagaa dansaday xagee jirtay?
Ilaahay wejiga horta gabar shidan weeye.
Catuuti bay ahayd markiis horta.
Wallaahi bilaahi nacnac bay ahayd si toos, ma garata? Laakiin mid ma xasuusataan geedka mid geed dhabi jiray yaa garanaya?
Astaghfirullah, may geed la dhawaadee ku aragnay.
Mid geedka duqayn jiray ma garanaysaan maya?
Daahir Diiniyo.
Habar kaa qaaday Natasha.
Ninka ha geedka Geedka kasha ku qodi jiray dahab muu ka baari
Daahir.
Ha, uu oran jiray.
jiray ma aqaan, macdan muu ka baaray ma aqaano.
Macdan maahe, wuxuu oran jiray
Qolada dahabka samaysanaya umalaynaa kaasi soo maa?
Xawaadlahan waa hurdaa, uyana lama jooga, daaroodna lama jooga.
Oya, ninka kuguusa fahmine, ku soco sheekadaada adu.
War waa fahamsanahay dhiiqada diidane.
War wuu ogyahay, wuu ogyahay, waa anigu leexleexa fahansan yahay.
Daahir Diiniyo, hadda ka hor mid gabar baa qaalqaali ahayd dee, dunida meel walba waa la geeyey, dhakhtar walba waa la geeyey.
Dahabka geedahana waa laga qodaa meelaha kalena
Markii dambe dee guurso baa la yiraahdo naagta. Markay guursatay naagta naagaa ugu fiican bay noqotay. Marka
Yow, Daar Cali soo ma jooga? Daaro ma joogtaa?
Haa.
Qof baan dejinayaa oday niyo waxaa jooga nin Mareexaana oo gabar saruura hayso, hoos bu fadhiya.
Nin Mariixaan ah.
Hadda maanta kiis waxaan ku jirnay nin Mareexaana oo naag Saleebaan hayso, haddana hoos waxaa fadhiya nin Mareexaana oo ay hayso gabar saruura. Marka Habargidir gabdhahooda nimanka Mareexaan maxaa ku salladay?
Acuud.
Su-aal weeye. Ma maqlaysaa? Mareexaankan baylaha ah oo derbiyada iska taagan oo gabdhu, wallahi tani waa adkaatay.
Niyow, Mareexaan Diino, Mareexaan waa daba dhigatay ya.
Arrimahaas meelo kale ha lagu galanayo.
Gabar reer kale kaa kufsadeen.
Hadda inaad may ayagii baa soo wacay. May waa soo wacay.
Haddii gabar reer kale intay kaa kufsadeen, runta sheeg niyo, cidda waa ka xishoon la'da.
Isuga.
Sug, isagaa wacay.
Mara Shariif, maqlaysaa?
Haa walaalkay.
Inuu cunug caasi ahaad nagu xiriirisay. Cunugan wuxuu wiri wax kastoo story waa ogahay, aabbahayna wuu dhintay, bad storyan haystaa, ma rabi hadda inaan aniga familkan la sheekaysto. Way soo wacayaan maantaasoo dhan, stress igu rideen. No call.
Oo iyadaa dhadhahday, Daahiro abow.
Ah, marka Maryan Xuseen la hadlaya hadda kadib cunuga lama xiriiraya marka aniga.
Ayada ha la xiriirin, ayadaa laga rabaa inay cunuga noo keento, ay life keento, ay soo la soo hadasho. Way tashkiilinaysaa, waxay leedahay kulligooda idinma aqaani dheh, la hadlin. Cunuga keligiisna ma aha, gabadha iyo wiilkaba waa ka rabnaa Mare Ruush.
Okay, marka kiiska
Gabaraa la socota, wiilka keligiis ma aha abow.
Okay, kiiska anaa si kale u galaa. Marka kiisku wuxuu aadi doonaa marka maxkamadda Kenya oo aan kiiska u gudbaynaa. Marka iska dhaaf, si kale aan u gudbaynaa.
Haye walaalkay, khayr Allah.
Daahir, ma maqlay?
Badan tahay adduun iyo aakhira liibaan. Adima baranin Daahirow, naagtan naag ka gaangistarsan adduunyada Ilaahay ma joogto.
Hadal macda.
Way hadal macday, hadal macaanay kugu dilay adiga dhan ay waxay ku gelinaysaa. Ii sheeg adiga, waxaan wax qof oo kula jira inay iska dhigtay, qofka kaleetana waraabo kaaga dhigay. Cunuga ayadaa dhahday hala hadlin ayaga dhan yurdha macal Daahirka haddou kula soo hadla, ayadaa tiri.
Okay, ciao.
Inuu Daahirkan waa wadahadal baa
Daahir, arrintaas saad maanta maamada cunuga haysaa ka dambaysa dee ciddaan caawa waxaad ka caawin kartoo dhan.
Anigu Maryan codkeedu ku hadlayaa 20 sano xooggii lagu haystay ilaa hadda ayuu aaminsan yahay oo kaliya.
Alo.
Yaa Maryam, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, walaalkay.
Kiiskii waxaa muuqata obstacle, caqabadaas ah haysata. Wiilkii wuxuu dhahay, "My auntie, she say don't talk to nobody." Eedaday waxay igu tiri, iisoo qoray, qofna hala hadlin.
Maya, beentiisi waay. Qadka ii soo geli, qadka ii soo geli, waa beentiis. Qadka ii soo geli, been badanaa. May, qadka ii soo geli.
Marka gabadha meeqa jir waaye?
Gabadha adiga hadday 18 gelaysaa. Maya, asigaa nin weyn ah, asiga beentiis waay, beenna igama sheegi karo. Qadka ii soo geli.
May, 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 waaya, bas waay, mar damba lama hadlaya isaga, bas waay, aniga sanoo kala dhamaatay, aniga qof oo Maba.
Maya. Maya. Maya, hadda fiiri, hadda iimowganka waxooya iigu jir, iigu jir ya. Aha, imaqal ya, ku jir.
Haye. Haye.
Ku jir, waa kubaya, ha bixin, sug.
Haye.
Waa dhacoya, isug. Cabdifataaxo, beenta maxaa iiga sheegtay? Adiga waaba la ballantay Daahir Calisow, adagaaba adaaba falow. Maxaa tiri? Maxaa tiri? Maxaa tiri? Eedadayda hala hadlin bay igu tiri, dadkaas ayay i tiri. Maxaa ii dhahaysaa? Maya, message baad u qortay, messagekii waxaa tiri saanaa la yiri oo adiga aad qortay. Waa kana hadba qadka uu igu jiraa, mii maqlaa ee Daahir?
Haa, fiiri, aniga adiga xala ma ballanay, fiiri.
Maya.
Aniga adiga xala ma ballanay.
Maya, udub he, udub. Maxaa dhacay? Been ha sheegayaa, been ha sheegayaa, iska jir.
Aniga adiga xala waxaan ku ballanay in ilmaha lala haasiiyo maamada. Xala ma ku ballanay hadhe, iyo in ay soo arkaan, maadaama adiga ilmihii gacanta ku hayso. Labadan ku ballanay. Muxuu hadduu dhahaa marka, "I don't want it"? Eedadu waxay dhahday, "Ma rabo inaan la hadlo, so I'm not talk to them, these people. I don't care about my mom. I don't care about my I'm not standing with my papa." Bla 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 bla.
Ma dhihi kara hadda hadda adiga dhagahaaga makuma
Waa maqlaya, laakiin wuxuu dhahay, she said, oo igu dhahay, "Don't talk no party." So and my father, he passed away, he's not my side, so these people bullshit, I don't need anymore. Na la hadlo dadka ma rabo. Laakiin balanteed waxay ahayd in familiga la xalliyo.
Maya, hadda markaan asaga hadda markaan la hadlayo ma maqlaynino.
Ha, laakiin wuxuu isay igu dhahan kuu sheegaa.
Maya.
So adiga optionka waxay ahayd keliya siiso fiiri, la xiriir hooyada ee la xiriir dadkaaga, la hadal inaad tiri adiga eedaata mogta oo soo korisa mogta.
aniga 100 jeeraa dhahay. Hadda maxaa hadda adigoo maqlaysa hadda ma dhihina been waay, been uu idin sheegaya uu kuleeyahay, see wax u jiraan?
Ma aniga dhexdhexaad adiga soo ma dhexdhexaad adiga.
Maya, maya, adiga hadda ku jir yaa, ku jir yaa, ku jir, ku jir. Hadda adiga kuu soo diray codka.
Aniga dhexdhexaada idin ah labadiina, adiga iyo
Maya, waan ogahay. Maya, waan ogahay, laakiin adiga waxaa dhahaysaa wuxuu ii soo qoray waxaan, anigana wuxuu ii dhahayaa waa la hadlay. Yaa run eh, yaa been eh? Maxaa anima iwaalaysi labadiina?
Anaa runa, aniga fiiri, ani sabab aan been uga sheega ma jirto. Ani soo odayga wax dhexdhexaadina miyihi.
Waan ogahay. Alloora hadda adiga hadda sugbo.
Aniga dhegeyso.
Ma dhici karto adiga Waxaad tidhahdaa
Okay, ani maanta isoo wacay, okay, codow isoo duubay, wuxuu igu dhahay dhegeyso.
hadda Codaan u duubooya ayuu igu dhahoyaa. Hadda wuxuu kuleeyahay codow aan u duubooya oo igu dhahoya hadda.
Fiiri, aniga maanta codaan u
Maqlaya. Walaalayaalow, iiga nafsadooda hadday imaanayaan dhib badana.
Fiiri, aniga maanta wuxuu igu dhahay caawa markay tahay 6 saaco habeennimo waxaan rabaa inaan familkayga la sheekaysto, waqti la qaato.
Fataaxo.
Habi.
Fataaxo. Hooyo, waa kana hadda Daahir ee taleefonka kale uu iigu jiraa. Wuxuu kuleeyahay Ingiriisa uu ii soo qoray. Waxba iigama jiraan. Ayaa.
Kanaan kaala hadlaa waay. Ani intaan kaala hadlayo see uga qaban karaa? Adaan kula hadlayaa.
Okay, haddan waca. Haye. May maqlaysaa Cabdifataaxow? Cabdifataax, muudaa gashay. Muud ka bax. Calaykum salaam. Calaykum salaam.
Mud buu galay. Waxaan malaynayaa Daahir.
Aamuudku galay waa ugu talagalay aan malaynaa.
Daahir Diinow, habar odaygii mala wareejiyey.
Odaygii wegirdhac baa la tagtay. Wallaahi Maxamed Cali waa qolka mataxsi baa ka jira.
Daahir Diinow, aamus, aamus, aamus. Muna kaamirada furo, Muna kaamirada furo.
War anigu ma aamusi karanayo intaa ka badan. Ninkaan howlihiisu ku jira. Maxaa idinka qaldan idinka? Tan kaamirada furatayna maxay ahayd?
Gabadha sii wareysa dhib malahan, saas ka gaabinaya codka Daahir.
Haa, iska gaabi Daahirow, anagaa sii sheekaysanay. Munay soo dhowow, magacadey. Munadan bararana maxay ahayd?
Waan dhawaa abti.
Warkiisii.
Waa fiicana.
Xaggee naga soo salaanta? Maxaase ahayd?
South Africa abtiina kasoo salaamay.
Ma gabadhii war haddaan gartay, ma gabadhii Carab Saalax ahayd ba?
Haa, gabadha Daahir walaas ah.
Oo ilmihii Carab Saalax iyo ilmihii Sacad ka haysatay.
Haa.
In adeeray saasaa u qurxoon tahay, maa mid iska soo xariisatay adiga? Maxaa ku waalay?
Daahir, gabadhaan ma taqaanaa, Daahir Diino, habar yar?
Waxaa waa aqoon waaye, gabadhan waa Carab Saalax, ilma Sacadana way haysataa.
Ilmaha noo dhashay Sacad waaye.
Ilma Carab Saalax, ilma Carab Saalaxna way haysataa.
Quruxley ma Munoy, wiil kaloo Sacada ma kugu daraa in adeeray ilmaha noo badiside? Laba cunuga waxay noo dhashay oo biyo daawa moogtaa, Daahir Diino.
Horta qof nool weeye inaad arka xalay.
Cabdalle iyo waxay noo dhashay indho yar moogtaa, Daahir Cali Sawaabtiyaashiisa heesaaya.
Yo, anigu maba aaminsanin aan qurux badan inay wareertaba ma aaminsanin, may caadi u shaqo tagto.
Gabadha maxay haysataa? South Africa ay joogtaa, ilmihiina waa lagu deeriyey. South Africa mashaqaa taala, Daahiro.
Waxay weli weyso Afrika meesha ka nimid kasoo dhafo.
Allahu akbar, South Africa nimankaas ayaa alla ku shaqeeya, waa aragtee.
Laakiin gabadha waa caraysanta, waa xanaaqsanta, wallaahi billahi, waana gabar wanaagsan weeye gabadha.
Gabadha walaa gurigiina waa laga saaraya, moogtahay, ijaar 2 bilood.
Abti ma caraysni wallaahi, waan iska aamusana.
Okay, abtirso horta Carab Saalax hoos bay fadhiyaa, inkastoo is waxba kugu saacidin.
Muno Cali Warsamaa la yirahdaa abti. Abti, hadday Carabsaale waxay qabanayaan maalintii bay ii qaban lahaayeen, kow dheh.
Kuwii waagi kugu yaa ka mid ahaa yaa ka mid ahaa?
Inkastoo gabadhaa saaro Inkastoo gabadhaa saaro maalintii labadii bilood iyo wixii loogu lahaa iga bixisay, laakiin dadkaani
Masaaradii joogtay, masaaradii reer Canada ahayd.
Saaraha Alkhaliif waa taqaanaa, soo?
Oh yes, Saare Khaliiftii Maraykanka deganayd.
Marka abtiyo wallaahi
Oo reer Ismaaciilka ahayd, reer Ismaaciilka ahayd, soo maha?
Haa.
Kaamirada marna way furaysaa, marna way xiraysaa. Maxaa qaldan?
Ma xiraya abti, nad ma aqaan waxba, taleefankayga waxa uu isagaa hashkadaynaya.
Mid Rabsho la yidhahdaa maalin dhowta wuxuu iisoo diray inuu lacag kuusoo diray, mabeentiisba.
Rabshayaa la abtiyo?
Mid Carab Saalaxa oo Rabsho la yidhaahdo oo nin madow baa soo furay.
Rabsho oo nin madooba soo furay?
Ha.
Ma garanayo abti qofka sheegaysa.
Ama Daahir Diino, mid Rabsho la dhaho Carab Saalaxuu dhahay waxaan u diray 200 muu yiri, 100 maaqaan, ma beentiisa?
Ha, saasuu yidhi.
Saasuu nagu dhahay, Daahir Diin, ma oged? Waxaana uma dirin munaana ila ifridhay ila hadashaa moogto.
100 jeer buu wuxuu yidhi wixii kiisa oo Carab Saalax ku saabsan anigaa liila yimaado. Warniyow, niyo horta Carab Saalax qabiil maaha.
Hadda waa kana wuu joogaa, hoosuu joogaaye, aan soo qabane carwaa kaasaa gabadhaas walaashiisa 300 xataa ha u diro.
Anaa qof dejinayay, soo qabo, anaa qof dejinayay.
Rabsho oo qof la dhaho anigu ma garanayo.
Hey, hadda maba soo qabsanaye, wuu joogaa, hoosuuna joogaa.
Wiil Carab Saalaxa oo Rabsho la dhaho ma garanayo.
Anaa nii degaaye.
Hal wiil oo
Soo qabta.
Oo Canada jooga $100 isiiya waa jira, laakiin qof kale ma garanayo. Anigu qofkii wax isiiya ma qariyo.
Horta nin runta idiin sheegaya, horta Carab Saalax waxay dhahaan Daarood baan walaalana, anagu walaala ma nihin, midka weeye, nasabna maaha. Waxay nasabaysa ku ahayn gabadha in adeertooda oo Carab Saalax la ah, ilma Carab Saalaxa haysata, waxay ku colaadiyeen maxaad ilma Habargidir u dhashay oo aad u dhashay ilma Sacada. Wallaahi bas wax kale ku haysa Sacdow, inta nasab tihiin, nasabnimada ilaalisaan, gabadhan hala dhaqalay. Annagu Carab Saalax waxaan ka qabanno iyo meelaan ka qabanno iyo qolaan u diidno u dilno midna garan mayno. Naag buskud la wareegi jirtay baan naqaanaa, Sacdiye la yidhaahdo, oo baarlamaanka oo dhanba wax u qeybisa. Waa deeqsiyada horta sida lai sheegay, si toos waa ka xereeyaa, iyada iyo asaliyadeedaba waa ka xereeyaa.
See waayana taas, Daahir, habaryar?
Midaan baarlamaanka tiraahda ku-xigeen baan u hayso, mataqaan?
Magaceeda muxuu ahaa? Ma Maryan waa horta magaceeda.
Sacdiye miyay ahayd? Ii soo qora Sacdiye.
Sacdiyo waa Sacdiyo. Oo maxaa hadda ka rabtaa Sacdiyadaas? Meesha ma joogtay?
Yeetaa gabadhan.
Tiya beenkaas ee hadda fiirihe, xildhibaanka markii lagu dhahay waa tuug, moogta dowladdan waxa ku jiro dhan iyo waxa u shaqeey dhan.
War hadday tuugo Noqon lahayd waxbay ahaan lahayd.
Waa tuugooyin.
Tan tuugnimo maaha.
Maya dee waa tuugooyin dee dadkan ma waxay u qabtaan waxba uma qabtaan.
Tani waa deeqsiyad weeye. Eelayda fiiri, eelayda iyo jareerta kulli waxbay siisaa, saasay ku tagta meesha. Yaa waagi hore soo saaray mataqaan? Cabdiweli Cali Gaas baa soo saaray ee u kala kicin jirtay.
Tiyaa waxay dhahaysaa, ma ogtahay, buujaadi Daahir Calasow iyo Daahir Diina waxay dhaheen dukaanaan kuu fureynaa ee Daahir Diina codkiisa ha daarin. Beenay daldalowsaa habarti buuja ahayd.
Hadda daar dhaco dadkeena. May waa asxaab loo sameeyaa.
Maxay cunaysaa Beene?
Dukaan baa lay furaya kulaha. May, waxaan kuu furaynaa midkan oo jirka lagu iibiyo, midgaan iyo midgaantu dhashay stos. Ha idhegeysta marka, booskaas bannaan waxaa iska leh Carab Saalax. Carab Saalax soo qabsado intaanan si fiican anaan u dhiiqaysan, intaanan si fiican anaan u dagaalgelin. Kale gabadhiinaan oo ina adeertiina oo haddana ilmo Carab Saalaxa haysata, kaalaya u gargaara oo kaalaya taa kuleey. Meel walba waxay ku leeyihiin jarteen baan la deganna, xoolay haystaan weligay ma arag, daday iska celiyaan weligay ma arag, qofay la xaajaystaan weligay ma arag.
Aniga Cabsaan waxba igu yeelin.
Naag waalan baa
Cabsaalax aan raacaayo oo aan raacaayo ma jidho.
Soo kaa.
Maalin dhaweyd baa halkaa qolkaaga ka raacay, mar dambena ma raacayo. Haddaan kuusii sheegayaa.
Okay, maxaa u baahan tahay in lagu qabto inaad?
Abti, awalba ilmahayga anaa u shaqaysan jiray oo duurarka u wareegi jiray oo locationada wax u wareegsan jiray. Kiradana ha laiga bixiyo, wixii aan la wareegi jirayna ha la ii bilaabo. Laakiin Carab Saalax aan raacayo ma jidho. Odaygii i dhalay Cali Warsmago halka soo istaaga xataa ma raacaya, iska daa qof kale.
Adkaat. Wallahi waa adkaat.
Ma raacayo. Anaa og dhibaatadayda, anaa tayda og, anaa xaaladayda ka warqabo. Qof aan raacayana ma lahan. Waxba yaan laygu daadaadsan.
Wareedha, bismillaahi raxmaan raxiim.
Lacagta
Waan salaamaya dhammaantiin.
Ananaga bismillaahi aan ugu bilaabanayna, waraysi baa socday, muud galnayo. Dhegeyso, lacagta lagugu leeyahay intee lagta?
Wareedha, miyaan ummadda la salaami karin de? Maxaa jira? Yaa alla yaqaan.
Abti, lacag 2 biloodana waa laigu leeyahay, dukaana lacag yar baa laigaga leeyahay. Waxaasoo dhanna waxaa iga daraa anu inaan dhaqaaqo. Location baa awalba wareegi jira, locationkayga wareego. Marka awal baa anaa u shaqaysan jiray 12 sana.
Okay, lacagta kirada oo lagugu leeyahay intee la
Ilmahayga aan la dhaala dhacay.
Gabadha ma dhaweey ku shaqeyn jirtay Daardinow?
Lagu Ya.
Gabadha ma dhaweey ku shaqeyn jirtay? Locationku maxaa weeye?
Location waa meesha South Africa looga shaqeeyaa.
May dhaweeye kama shaqaysan jirna, alaab baan wareejin jiray in adeer.
Ha, okay, marka alaabta location ku wareejin jirtay miyaan adeer?
Haa.
Ha, oniyo Daahir Daardino, waxaad weydeen qof Carab Saalaxa oo halkaas soo qabsado, xitaa hadduu rabo yuusan bakaxayne de halkaa la yaqaan qof la yaqaan.
Miyow Carab Saalax hal nin baa ka jooga, Rabsha la yidhaahdaa. Rabshana nin Jamaicaana furay, cid kale oo aan wax weydiin karna ma jiraan, si toos. Rabsha la yidhaahdo.
Ma nin baa nin Jamaicaana fura?
Ha, waa Carab Saalax, si toos.
Reer de wixii tuubaraaca waa meesheeda. Oniyo de wixii tuubaraaca waa meesheeda. Ninku hadduu nin raga oo maaragtay Carab Saalaxa oo la yaqaan oo macnaha nin meel looga tegi karo hadduu yahay oo gabadha haddii alla kuid maahayo, at least xitaa jifiyaha dee isagaa kala yaqaan, soo maha jifiyaha Carab Saalax.
Telefonkiisa yaa haya? Rabsho iisoo dira, anaa hadda wacaya.
Rabsho ciddii haysa hala soo saaro halkan.
Kuisasay Natasha nambarkiisa ma haysaa?
Lambarkiisa anaa kuu soo helaye. Waxaa rabaa hal mar inaan la hadlo sacadka hoos fadhiyo. Gabadhaas ilmo yaryar noo haysaa, banaankaa loo tuuri rabaa.
Sacad jifadee bay, jifadee wey ilmaha haysato, jifadee wey carruurtaada.
Cabdalle waxay haysaa indho yaray haysaa, Cabdalle indho yar. Sacadow, 50 50 iyo 20 20 xataa anaa hadda ii soo dirtiin waxay u taraysaa. Daahirna waa sugeynaa. Soomaali weyntaasna caawisa gabadhan miskiinta.
Hadda gabadhan laakiin su-aalaha la weydiinaya inay ka jawaabto wey. Lacagta kirada lagugu leeyahay intee wey?
Muray maa soo baxda adaa hadlashid oo si xayi u hadashid, maxaa waa muse?
Abti, waan kula hadla, waxaan ku 2 biloodna waa laygu leeyahay, dukaana lacag waa laygaga leeyahay aan ku
Dee labada bilood waa intee? Su-aasha ka jawaab.
Abti, waa $500, waa 250, 250 guri kiradiisa.
Okay, lacagta dukaanka lagaga leeyahayna waa intee?
Adoo almost 250 way gaaraysaa, haddaysan 200 iyo wax, adoo 240 meelaha way gaaraysaa. Waxaasoo dhanna waxay iga daraan inaan dhaqaaqo. Awalba abti waan Raashin waxbaan iska wareegsan jiray.
300 ba iska daa. 300.
Okay, waxaa tiri 500 iyo 240.
Maxay saddex boqol gabadhan gabar miskiin
Waa toddoba boqol waa toddoba boqol iyo afartan wey.
Oro Daardinow, maad uga qaadid, ma ra'iis ma uga qaadid?
Laa ilaaha ila Allah.
Carab Saalax.
Wartaa nin Oromaa baa ka tegey.
Ragiis maba qabaysay Daahir.
Ama riis.
War gabadhan
Hadda
Iyada la dhiban.
Daahir iska daaya. Natasha soo saartay.
Maraykan ma joogto inaad.
Natashana hoostay shaqadeeda ka wada, Daahirna wuu imaanaa oo xalkeeda waa iska fudud yahay, culays badan ma wadato sida meesha ka muuqato, insha Allah.
Ya.
De hoos bayba joogtaa marays, ma baqdaysa miya? Ina lillahi
War maama riis nin niyow Oromo ah. Iyadii baa maqadaynba oo fakriya.
Horta Daahir maxaa tiri? Ninku naag madow ma furo mase nin madow ma furo? Warka waa
Niyo Daahirdiinow, horti in adeerow, wallahi kiis mucjisaa baa maaragtay qolaa ila soo xidhiidhay, bal WhatsAppka kaa soo wacaya, qola reer Khalaf booq, reer Khalaf baa dega.
May guriga hooyadaa bay tegaan.
Wallaahi waa fasakhtay.
Maya, wallahi waa iga
Waa qof ku socda.
nin reer Khalafa wuxuu laba ilmood oo dhalay, labadiiba kufsaday baa maaragtay baa layla soo xidhiidhay kiiskiisa.
Khaniisadii ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaal. Kiis baan ku jirnaa.
Wallahi Daahirdiinow been maaha inaad wallahi fuusta maaha wallahi.
Kiis baan ku jirnaa, annagii baa nagu soo kala qabatay. Midgaan iyo midgaan ku dhalay.
War dee fuusta maahe, waa kiis saxa weynaa.
Degniyo deg bastar iyo bastarkii ku dhalay.
Waryaa.
Mana la soo doontaa. Kiis baan ku jirnaa, kiis kaluna la soo raadsanaya.
Laakiin hadda jira waxaa tirahdaa next case ka dhig oo tomorrow dhalo. Wallahi isagana hawada lagu cunayaa. Nimanku hubay haystaan miya? Labaduba hubaysan yihiin. War maa kala qalaysaan marka isku awoodaa tihiin, waa idiin jeeda.